Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo koobo filim Amerikaan khiyaali ah oo lagu magacaabo Maleficent. Haddaba daawasho wacan, iskana taxadara. Intaana muuqaalka guda gelin, maanta filimkeena wuxuu ku saabsan yahay khuraafaad. Haddaba waxaa soo qortaa khuraafaad ay yaraantaadii aaminsanayd. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo qurux badan. Da'deedu waxay u dhexaysaa 10 ilaa 12 sano. Madaxeeda waxaa ku yaalla laba geesood, waxayna sidoo kale leedahay baalal. Waxaa lagu magacaabaa Maleficent. Waxay ahayd cirfiid aad u qurux badan, waxayna ku nooshahay kayn sixir ah. Iyadu weli ma aysan arkin adduunka caadiga ah, sababtoo ah kayntan quruxda badan ayaa wax walba u ahayd. Muuqaal ahaan waxay u egtahay bani'aadam, haddana weligeed ma aysan arkin qof caadi ah, waxayna isaga faraxsanayd kaynta dhexdeeda. Sidoo kale kaynta waxaa ku sugnaa makhluuqaadka oo dhan marka laga reebo aadanaha. Waxaa xitaa ku aragnaa xayawaano yaab leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Maleficent ayadoo kaynta isaga baashaalayso, waxay aragtay wiil yar, kaasoo da' ahaan ayada la facaa. Waxayna weydiisay, "Yaad tahay, maxaadse halkan ka qabanaysaa?" Wiilkii yaraa wuxuu u sheegay Maleficent inuu ka imaaday boqortooyo deriskooda ah, wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu dheeman meeshan ka helay, uuna rabo inuu qaato. Laakiin Maleficent way u diiday, wayna ka celisay dheemankii. Waxay ku tiri, "Waxaan kuu tuuraa magaalada boqortooyadaada." Wiilkii wuxuu dhahay, "Waa yahay, waan oggolahay, laakiin saaxiibo ma noqon karnaa? Oo lacalla haddii aan mar kale imaado kayntan, aan u wada ciyaarno annagoo saaxiibo ah." Laakiin Maleficent ayaa u sheegtay in kayntan ay tahay kayn weyn oo uu sixir ka buuxo, sidaas darteed kuuma wanaagsan inaad halkaa imaato mar kale, laakiin waa is arki doonaa ayay ugu soo gabagabaysay. Kadib ayagoo isgacan qaadaya ayay Maleficent waxay dareentay inay koronto ku dhegtay. Sida saxda ah korontada ay dareemaysay waxay ahayd faraanti macdan ah oo wiilka gacantiisa ku jiray. Waxay u sheegtay in birta macdanka ah ay gubi karto ruuxaanta iyo jinniyaasha ku nool kaynta. Mar dambe ha soo qaadan ayay ku dhahday. Kadib waxaa aragnaa wiilkii oo kusoo laabtay boqortooyadiisa, laakiin boqortooyada wiilka uu ka soo jeedo waxay rabaan inay qabsadaan kayntii ay ku nooleed saaxiibtiis Maleficent. Sidoo kale wiilkii yar waalidiintiisa ma noolo, wuxuuna saaxiib dhow la noqday jinka Maleficent. Saaxiibtinimadooda ma aysan xadidaynin inay kasoo kala jeedaan laba boqortooyo oo cadow isku ah. Way iska wada ciyaari jireen ayagoo faraxsan. Sannado badan ayaa lasoo dhaafay ayagoo xaaladdaas ku jiro. Wiilka keynta ayuu imaan jiray, wuxuuna xiisayn jiray inuu la ciyaaro Maleficent. Hadda way koreen, labadoodiina waxay noqdeen 16 jiro, waxayna bilaabeen inay isjeclaadaan. Maleficent waxay aamintay in aadanuhu aysan ahayn cadowga jinniyaasha, waxayna ka aamintay dad fiican. Waxa kaliya oo ay kala garan la'dahay in wiilka uu damac ku jiro. Maalin maalmaha ka mid ah, Maleficent ayaa ku fikiraysay sababta uu wiilka sannado badan halkan u joogo, laakiin waxay soo xasuusatay hal shay oo ku saabsan wiilka, kaasoo ahaa inuu ku dhahay, "Markaan weynaado waxaan qabsan doonaa boqortooyadayda." Sidoo kalena wuxuu u sheegay qalcada meesha ku yaalla inuu qabsan doono. Tani waxay ka dhigan tahay in Maleficent aysan weli fahmin damaca aadka u weyn ee wiilka ku jiro. Maalin ayaa Maleficent ayadoo fadhisa keynteeda waxay aragtay in boqorkii boqortooyada uu wiilka ka soo jeeday inuu meesha imaaday asagoo wata ciidan badan iyo fardo, waxayna rabeen inay qabsadaan keynta. Maleficent waxay ahayd cirfiidka ama jinniga ugu weyn keynteeda. Waxay aad u taqaanaa siday u ilaashan lahayd keynteeda. Kadib way kacday ayadoo awood badan isgelisay, waxayna u sheegtay boqorka inuusan imaan karin keynteeda. Boqorkii ayaa ku yidhi, "Taas adiga lagaala tashan maayo." Kadib ciidankiisa ayuu ku amray inay naagtan jinniga ah soo dilaan, wuxuuna rabaa meydkeeda. Ciidankii boqorka ayaa u dhaqaaqay dhanka keynta, laakiin xayawaankii yaabka lahaa oo fuushan fardihii keynta joogay ayaa soo weeraray ciidankii boqorka. Hadda boqorkii iyo ciidankiisa waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u daran. Bini'aadamkii meesha ka dhawaa ayaa xataa isaga cararay goobta, ayagoo qabay cabsi ahayd in keyntan ay tahay keynta sixirka oo aysan la dagaalami karin. Boqorkiina boqortooyadiisa ayuu ku laabtay. Boqorka maadaama uu ahaa mid aad u da'weyn uuna daciif sii noqonayo, wuxuu isugu wacay dhammaan dadkii, wuxuuna u sheegay inay ogaadaan in keyntaas sixirka ay ka buuxdo hanti aad u fara badan. Asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu u sheegay inay mar uun qabsan doonaan keyntaas, laakiin asaga uusan raacaynin sababtoo ah xaaladiisa oo daciif sii noqonayso marba marka ka dambeyso. Laakiin wuxuu u ballan qaadayaa in qofkii dilaa Maleficent uu si bilaa shuruuda ugu guuri doono gabadhiisa. Kadib dadkii wiil ayaa kasoo dhex baxay, wuxuu yidhi, "Waan aadayaa meeshaas." Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa kuma wiilkaas geesiga ah ee raba inuu jinka la dagaalo? Qof kale maan, waa Stephen, waa wiilkii yaraa ee la ciyaari jiray Maleficent oo hadda noqday nin weyn. Hadda waxaa aragnaa Stephen inuu aaday keynta si uu ula dagaalamo Maleficent. Sannado badan kadib wuu tegey. Maleficent waxay ku tiri, Sannadahan kuma arkin, intee ku maqnayd? Miyaadan ka fikirin saaxiibtinimadeennii quruxda badnayd?" Wuxuu dhahay, "Fadlan iga raali noqo, waan mashquulay, laakiin kuma iloobin. Xitaa hadda waxaan halkaa u imaaday inaan kuu sheegay in boqorkayga uu doonayo inuu ku dilo adiga. Waa inaad naftaada ogaataa oo aad is ilaalisaa." Wuxuu kaloo u sheegay inuu halkan u joogo inuu ayada ilaaliyo. Kadibna waxay bilaabeen inay caadi u sheekaystaan. Maleficent waxay dhahday, "Waan ku cafiyey," sababtoo ah ma aysan ogeyn in aadanuhu uu marmar xumaan karo, laakiin way aamintay asaga. Dhanka kale, Stephen wuxuu ahaa qof aad u damac badan. Wuxuu ku qasbay inay cabto biyo uu ku soo daray daroogo. Markay cabtayna way miir beeshay. Kadib Stephen wuxuu soo qaatay mindi, wuxuuna rabaa inuu dilo, laakiin wuu ku guul daraystay. Kadib subaxii xigay, waxaan aragnaa in marka Maleficent ay dib u heshay miyirkeeda, ay is aragtay inaysan lahayn baalal, sidoo kalena ay ku yaaleen dhaawacyo. Markay aragtay Maleficent way aamini weysay waxay indhaheedu qabteen, waxayna bilaawday qaylo iyo ooyin, waayo baalasheedii quruxda badnaa ayaa laga gooyay. Hadda ma noqon doonto amiiradda keynta, sababtoo ah baalal la'aanteeda. Dhanka kale, waxaan aragnaa Stephen oo u imaaday boqorkii asagooda baalashii Maleficent. Wuxuu yidhi, "Boqorow, arag waxaan gutay oo aan oofiyey ballankii aan kula galay." Boqorkiina wuu ku farxay. Kadibna wuxuu ka qaaday baalashii, wuxuuna boqor uga dhigay boqortooyadii. Waxaana meeshaas ku rumoobay riyada Stephen. Waxay ahayd riyo ay ku jirtay damac aad u fara badan. Dhinaca kale, waxaana la tusayaa Maleficent oo keynta dhex joogto. Way murugaysan tahay sababtoo ah hadda ma duuli karto. Waxay socod ku tagtaa meeshii ay u baahato, halka markii hore ay si fudud ugu duuli jirtay meel kasta. Ayadoo keynta dhex socoto, waxay aragtay in xayawaan ugaarsadaha uu rabay inuu dilo tuke. Way u adkeysan kari weysay wixii meesha ka jira ayadoo ka xun. Isla markiiba tukihii ayaa isku bedelay qof caadi ah. Kadib ugaarsadihii ayaa baqay, wuxuuna isaga cararay meeshii. Tukihii oo hadda dad noqday ayaa u yimid Maleficent, wuxuuna ku dhahay mahadsanid. Kadib wuxuu weydiiyey sidee ayaa arrintan u samaysay, laakiin Maleficent waxay ku tiri, "Kuuma sheegi kara arrintan, kaliya waxaa kuu sheegi karaa in qalbigayga uu dareemayo naxariis." Kadib tukihii ninka noqday wuxuu u ballan qaaday inuu u adeegi doono inta nolosheeda ka dhiman, uuna u samayn doono wax walba oo ay jeceshahay, sababtoo aad ayuu ugu faraxsanaa inuu bani'aadan isku beddeli karo. Maleficent ayaa ku bogaadisay fikirkiisa, wayna ka ogolaatay, waxayna u bixisay Diaval. Diaval wuxuu mar walba macluumaad u keeni jiray iyada. Diaval wuxuu tegay boqortooyadii Stephen, wuxuuna meeshaas ka soo ogaaday in Stephen uu ka gooyay baalasha Maleficent, uuna yahay nin damac badan. Maleficent markii loo sheegay, waxay bilowday nacaybka aadanaha, waxayna meesha ka saartay kalsoonidii ay ku qabi jirtay bani'aadamka. Kadib waxaan aragnaa in Stephen uu guursaday gabadhii boqorka oo ku nooleed boqortooyada. Hadda waxaa u dhashay cunug. Dabaaldegyo badan ayaa meeshiina ka bilowday. Dadkii meesha imaanaya looma kala soocaynin qof meel fog ka imaaday iyo kuwii meesha degganaaba. Fursaddaas meesha ka jirtay awgeedna, Maleficent waxay imaatay goobtii, waxayna bilowday inay u tahniyadeyso. Waxay ku tiri ilmihii yaraa, "Aad baad u qurux badan tahay, laakiin markii aad 16 jir noqoto, cirbad ayaa gacanta kaa mudi doonto, kadibna sidaas ayaad ku dhiman doontaa." Kadib Stephen ayaa codsi u soo jeediyey ayada, wuxuuna ku dhahay, "Ha samaynin arrintan, maxaad gabadhayda ugu aargudanaysaa?" Kadib Maleficent waxay ku dhahday, "Anigaba waxaan ahaa gabar ee xusuusnow wixii aad igu samaysay markii hore." Weli Maleficent qalbigeeda naxariis ayaa ku jirtay, waxayna Stephen u sheegtay inay u keenayso xal, kaasoo ah haddii gabadhaada ay hesho jacaylkeeda dhabta ah maalinta dhalashadeeda 16aad, nolosheeda waa la badbaadin karaa markaas. Stephen wuxuu aad ugu walwalay arrintan, wuxuuna u wacay saddex gabar oo yaryar ah oo boqortooyada ka mid ah, wuxuuna u sheegay inay gabadhiisa halkan ka fogeeyaan oo aysan keeni karin halkan ilaa ay ka gaarto 16 sano, haddii kale naagta jinniga habaarkeeda ayaa run noqon karo. Kadib wuxuu u dhaqaaqay si uu u weeraro keynta, laakiin wuu sii wadi waayay dagaalka, sababtoo ah Maleficent waxay soodimaheeda ku dabooshay ciidan jin ah oo awood badan, mana jirin qof soo haweysan karay keyntaas. Kadib waxaa aragnaa amiirad cusub oo ah gabadhii Stephen oo magaceeda uu ahaa Aurora. Saddexdaas jinka ka mid ahaa ayaa geeyay meel fog, laakiin Maleficent weli waxay la socotaa meesha loo wado, taasoo ahayd meel ay rabtay inay ku noolaato. Waxay isku dayeysaa inay cabsi geliso, laakiin gabadhii yareed oo ahayd gabadha boqorka Stephen waxay bilaawday inay dhoola caddeyn u muujiso naagtan jinka ah. Hadda Maleficent ayaa u qalbi jileecday ayada, sababtoo ah Maleficent waxay ahayd jinka kuwooda wanaagsan, mana aysan ahayn naag naxariis daran. Saddexdii jinni ee loo dhiibay inay daryeelaan gabadha boqorka waxay iska ahaayeen kuwo mahadsan. Maleficent waxay inta badan badbaadinaysay Aurora. Mar waxay ka soo dhacday buurta, marna geedaha ayay ka soo dhacaysay. Waqti kadib gabadhii boqorka Aurora ayaa weynaatay.
Waxayna gaartay da'da qaangaarka ama 15 sano. Taas macnaheedu waa hal sano oo keliya ayaa ka haray inay dhammaysato habaarkii naagtii jinka. Haddaba saddexdii wiil waxaa la geeyey meeshii ay soohdinta ku taalay. Meeshaasna waxaa ku hareereysnaa geedo dhaadheer oo isku dhex jiro. Si aad ula socoto qaybta labaad, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.